Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Turkiga Israa'iil weli way ishayaan, laakiin Turkiga bahashi way sii ballaarisay, laakiin waxaad u malaysaa Israa'iil gaadmo in la gaaday meeshan, maxaa yeele warbaahinteeda xoogaa si uga dhacsan yihiin. Waa isdul taageen arrintaasi. Dhinaca kale, nacam, dagaalkii, jukayntii, wixii dhacay xaleto ilaa imaantadan oo faahfaahsanaan ka hadli doonaa. Urdun saldhigyadii Maraykan ku yaalay qaar ka mid ayaa dukum daakum laga dhigay. Waxaa la isku haya guud ahaan dabcan waa Marinka Hormus iyo awood badan, laakiin hadalkan Khalibaaf uu ku hadlay naftirkeeda ayaa la yaab leh, maxaa yeelay tuutow soo xirtay horta markan dharkii ciidamada ayuu soo xirtay, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waa isdul taagi doonaa. Aan ku bilowna hal mar, nacam, sida arrintan ay ku bilaabatay. Maxaa xataa Imaaraadka ku jira markaan garaacidda, yani kuma eka keliya, yani ii sheeg alaabtii Kuwait iyo Baxrain iyo no, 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 iyo marmar oo Khadar lagu soo daray. Haddeertaan Imaaraadka lagu soo daray, Urdunna sidaas oo kale. Waxaa dhacay sida caadada ahayd in Maraykanka shaleto uu u qabtay Iiraan. Sida caadadahayd markaan leeyahay, yani Maraykanka hadalkiisa xilligaas idin qabanay, waqti aa idin siinay kada, yani qof weyn oo adiga caruur amraya oo kale qaabkaas uu dabcan u dhaqmaa. Laakiin waxbaa isbedel adduunka, adduunkii ma ahan. Iiraanna way sheegi doontaa, waan maqli doonaa waxyar kadib. Almuhim, shalay oo Sabti ahayd marka waxaa dhammaaday waqtigii uu Maraykan qabtay. Maraykan sida caadada ahayd marka duqeyntii uu bilaabay. Duqeynta shaleto marka ama xaleto way ka xoog badneed dhammaan duqeymihii ayaamihii lasoo dhaafo dhan. 80 target ayaan ogeyn, waxaa ku xigay 90 target, 10 ay ku dareen, weli 11 dheh ayay ku dareen, 91 ay ahayd. 150 target ayay Maraykanka xaleto duqeeyeen. Waxaa ka mid ahayd qeyb telecommunicationka Iiraan oo xiriirada xagga iyo isgaarsiinta, oo ay ku tilmaantay Iiraan arrintaasi arrin aan la cafin karin, maxaa yeelay waa qeyb laga xukumo isgaarsiinta Iiraan ay duqeeyeen, ay baabaha ka dhigeen, waa Maraykanka. Iiraan maxay samaysa marka? Kow, markab meesha soo mari kara malahanay tiri, oo waa xiran yahay Hormus ilaa iyo ishcaar aakhar, ilaa aan annaga haddee yani arrin aan soo cusboonaysiino aan dhahno okay weeyaan ma ahane, baashi waan xirnay. Sababtan waxaa ka mid ah ilaa Maraykanka uu ka joojiyo tadakhulaadkiisa inuu meeshan lug ku lahaado oo soo galay, no, kama yeelayno. Walan yusmax bimuruur ayi sufun, hal doon oo soo mari kartana ma lahan, iska dhaaf wax kale. Laakiin in shana alcaduw cudwaana jadiidan didana, haddii in yar oo haddana soo taabto oo bahasha uu soo siiyo, fasawfa naruddu biquwa wanastahdifu qawaacidah fi lmantiqa, si xun ayaan u garaaci doonaa qawaaciddiisa ama saldhigyadiisa mandiqada ku yaalana waan weerari doonaa. Hadalka Iiraan bayaanka ay soo saareen waa kaasa. Markan bayaankan ay soo saarayaan, ogow, weerara ku socda ayaga, weerarkan ku socda. Marka bayaan ay soo saareen, isla markaasna ayaga weerar way bilaabeen Iiraan. Hadda marka qaab waxaad arkaysaa inay diyaarsan tahay. Almuhim, waan u imaanaynaa ii kaadi. Waxaa war soo saaray qoladan CENTCOMka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada. Waxay leeyihiin horta Hormus waa furan yahay. Warkan waa war hadda ah, 2 saac ugu badnaan weeyaan ka hor, adi saacad iyo bar meelahaas weeyaan, wuu furan yahay. Waxaan kasoo booday xalay wixii dhacay kada, waan usoo laaban doonaa, maxaa yeelay labadan arrinaan rabaa inaan isku xiro, qaabkay u xireen meesha downo mari karto iyo hadalkan Maraykanka. Marka shalay hadalkan wuu dhahay, haddana maanta wuu kusoo celiyey. Hadalka waa maxay marka? Wuu furan yahay Maraykanka Hormus, Iiraanna kama taliso, maraakiibta caadi u maraan una mari karaan, ciidamadeena meelahaasay bosishanno iyo aaga kaga jiraan ee maraakiibtoy soo mara. Iiraan maxay tiri? Waa xiran yahay ilaa annaga aan ka fasaxno, meesha mari kar malaha. Maraykankana wuxuu yidhi waa furan yahay. Okay, meeshaa marka ay marayso yay kula tahay ee maraakiibta qaadanaya hadalkooda? Maraykanka oo yidhi waa furan yahay, Iiraan oo tiri waa xiran yahay, Iiraan ay qaadanayaan, sababtoo ah riski marna maraakiibtan intaa milyan wada ma qaadan karaan, shil iyo shal iyo nama geli karaan. Maxaa insurance ogolaanaysa in maraakiibtaasi ay cover garayso ama ay insurance siiso ay meeshaana maraan? Ma jiro. Yaa raba inuu khasaaro hal gantaal? Hadda tusaale ahaan waxaa dhacay gantaalkii ay ku dhufteen Iiraan shalato, saaruuq ay ku dhufteen xalay maqribadii meelahaas ay ahayde taqriiban, haddaan la badbaadin lahayn wuu quusi lahaa. Maxaa yeele gees intay kaga dhufatay, weliba saaruuq yarow ahaa, ayuu hoos u duleeliyey, biyaa soo galay.
Wuuna gubanayaa, biyina way soo galeen. Wax ka dhe marka gargaar deg deg oo helay, waana la badbaadiyey. Marka haddii uu quusi lahaa, imise malaayiin la quusi lahayd? Kow, sidaasoo kale quusidda halkaa iska dhig, bal jugtan keliya gaartay imise ayay noqonaysaa hadda iyo kow in la sameeyo? Badeecadadaana saaran hadda ogow, intaasoo macnaha hantiyaa saaran. Say ahaataba, almuhim arrintaasi waxay ku dhammaatay Maraykanka oo taagan inta annaga ka talina iyo Iiraan oo taagan ka baxa meeshaan, ilaa aad inaad lugaha la soo gashaan, aad kusii macnaha aad ka baxdaan dheh, aad joojisaan baashan, waa idinku soconaysaa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, Iiraan marka xaleeto ilaa ay subaxan bartilmaameeyadeeda qaabkay u dhaceen bal aan isla fiirino. Maxaa yeelay markaan waxaad u malaysaa ka horta way ballaarisay. Labo, ballaarin un ma ahane, way ka xoog badnaayeen, ilaa ayaga 150 meela laga weeraray oo ay telecommunicationka areadooda ku jira. Marka Imaaraadkay weerareen, Qatar ay weerareen, Baxrayn iyo Urdun iyo ii sheegay Kuwait, ayaga iska waa rukun, marka kuma dareyno ayaga, halkaa ka dhig, maxaa waa laga daala xogaa. Marka Qatar way cusub tahay, Imaarad way cusub tahay iyo Urdun oo labadoo mar lagu tuuray. Urdun marka teeda ila dhegeysta, maxaa way ka duwan tahay hadda kuwaan oo dhan. Urdun hadalka soo u qoran yahay waxa weeyaan in la burburiyey, Iiraan ay burburisay. Weliba qaabka Iiraan u dhigta hadalka waxa weeyaan: waxaan burburinay dhammaan labadii goobood, goobtii droneska ay kasoo kacayeen oo u ahaa meesha ay ku gabadaan, kow waan burburinay. Sidaas oo kale waxaan burburinay qaacidadii ama saldhiggii Xusein mise Amiir Xasan dheh, Amiir Xasan, saldhiggii weynaa ee Amiir Xasan ee Urdun ku yaalana waan burburinay. Marka saldhigaasi dabcan waxaa la sheegayaa dhismayaal ku yaalay inay burbureen iyo hangaradii droneskana dhinaca kale inay burbureen. Arrintan Urdun waxay ku tahay dharbaaxsho, waxay ku tahay ceeb. Nacam, difaacyaa yaalla oo Maraykanka naftirkiisa iska leeyahay, kuwa Urdunaa jira. U fiirso, aaway difaacyadii? Sawaariikhdan kama imaanin meel dhow, sawaariikh fog weeyaan, waa ballistic missiles yani. Aaway difaacyadii? Waxaa meesha kaaga muuqanaya in dacfi uu jiro haddii saldhigyadaasi sidaa loo burburinayo ama uu sidaa sawaariikhda usoo gaarayaan difaacyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Nacam, raadaaradii iyo kuwii early detectionka macnaha sameynayay oo horey ka fahmayay oo kale iyo waxaad arkaysaa almuhim meeshaasi inuu gaab ka dhacay, Iiraan inay jug gaarsiisay. Maxaa yeelay marka ay waddankeeda ka soo baxaan, markiiba kuwan yaalla ii sheegay Baxrayn iyo macnaha Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar ayaa sii rufyaani jiray kuwan si ay u macnaha digtoonaadaan oo ay u diyaar garoowaan. Lakiin arrintii meesha way ka baxday. Sidaasoo kale ku darso, cafwan, arrin weynaa jirta, Cumaan ay weerareen, saldhiggii Cumaan ku yaalayna way weerareen. Almuhim dowladahan ayaga way khaylina, waxay leeyihin annaga maxaa noo weeraray, maxaa naga rabtaan kada. Laakiin hadalka Khalibaaf oo dharkii militariga xiran wuxuu yidhi: waa dhammaaday casrigii inta duqaysaan dadka la idinka aamusi jira. Horta casrigaa waa dhammaaday, haddaadna duqaysa waan duqaynaynaa kow. Bal intaa un ma ahane, waxaa dhici karta oo dhici doonta, arki doonaan inaan mandiqadan idinka saarno, aad ka guurtaan. Macquulna ma ahan, mana nihin kuwa madax hoos u raaricinaya oo jawaabta aan idin siinayna waxay noqon doontaa jawaab idinku macnaha idinla siman ama idinla eg ay noqonaysaa, asagoo dhan military wata. Iiraan iyo Maraykanka horta sida meesha ka cad waa la isku soo laabtay. Saacadaha soo socda kolley yaa bilaabi doona, waan arki doonaa, laakiin Iiraan hadda ku gacan dambeysay. Ayib, marka halkaa ka tagno Turkiga, Hakan Fidan wuxuu taagan yahay horta ma jirto in annaga Israa'iil si banaanka maanta aan isku caayno, isku khaylino. Arrintaasi wuxuu yidhi wax wanaagsan oo saxa ma aha, laakiin Yurub xataa waxay og tahay in Israa'iil iyo siyaasadaheeda halis ay ku tahay. Madaxda Yurub hadda waan isla garan, wayna ogaadeen. Ja meelow aada u fiirso, arrin weyn yani keligiisu hadla hadda wuxuu ku darsanayaa madaxda Yurub xataa yudrikuun tahdiid Israa'iil, macnaha handadaada Israa'iil xataa qaadat Oroba, madaxda Yurub way fahansan yihiin, laakinahum bes laa yajiduuna bacd, laakiin weli ma aynan helin dariiqa Litacaamuli maca hada almushkila, macnaha hadihi almushkila. Laakiin qaabkay u wajihi lahayn inaynan garan ma ahane, Yurub xataa waynala fahansan tahay. Israa'iiliintan waxay leeyihiin, wow, hadda maadaama Netanyahu uu sheegay, yani xoogaa uu soo jilciyey camal macnaha luuqadooda, marka Turkiga hadda xoogaa sidii way dhaamaan. Maxay anti Israa'iili ahaayeen hortii, laakiin hadda anti Netanyahu weeyaan. Anti Netanyahuna way fiican tahay in la noqdo camal si ay uga dhacsan yihiin. Almuhim, intii ugu dambeysay tan iyo video dambe, salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.